Wakhti dheer baynu joognay, waxqabad badan baa madaxweynaha qaranku qabtay. Muxuu kaga duwan yahay baa la odhanayaa xisbiga Kulmiye madaxweynihiisa iyo hoggaankiisu in yar oo qura baleega maanta bulshada saaxiibadayda aanu xilka la kala wareegaynaa. Maxamed Diiriye Xayd haddaan la yara kaftamo, cashadii electionkii u dambeeyey nin uduba buu ahaa extreme ah. Madaxweynaha qaranku wuu ku mahadsan yahay mucaarad iyo muxaafad inuu xilka noo qaybiyo, kuraasida xilka noo kala wareejiyo, maalinba ka ugu habboon, maalinba ka ugu habboon, maalinba ka ugu habboon uu u dhiibo. Waajibaadka qaran ee dastuurigaa ee loo doortay ayay ka mid tahay. Waayo may dhici jirin raggii ka horreeyey nimaan xisbigiisa inaan udub ahayni xil muu qaban, iyo raggii ka sii horreeyeyba. Isagu Maxamed Muuse Diiriye udub buu ahaa, Maxamed Diiriye Xayd udub buu ahaa, Maxamed Muraado u dambeeyey, Maxamed Muraado u dambeeyey dee rays buu ahaa. Waayeelkii guurtida fadhidaana udub bay u badnaayeen. Waxaan leeyahay wax khaldani ma jiraan, colaadi ma jirto. Waa sunnaha siyaasiga ah iyo waddooyinka loo maro ayay ka mid tahay. Madaxweynahana waan ku hambalyaynayaa, waxaan uga mahadnaqayaa isagaanay aqoon oo aan nin dhallinyaro ahay ayuu isagu i magacaabay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa xilka qaadistayda, waxaanan taageeri doonaa xisbiga Kulmiye, xukuumaddan ka mid ahaan doonaa, waxaan la shaqayn doonaa saaxiibkayga Maxamed Muuse Diiriye, Maxamed Diiriye Xayd. Haddii dee raggu iskaambayn garaynayaa ifii aakhiraba waanu isa saamaxnay intaanaan idiin soo gelin. Inta xitaa taageeraysa ee odayaashaahi ee uu maanta soo xerogeliyena waa odayaashaydii, tusaale ahaan Suule iyo Maxamed Xaashi iyo haddaanay hore uma jirin, iyaguna waa deeqso, iyaguna waa deeq soo korodhay oo qaranka u soo korodhay, waa sed. Haddii aa hore u ogeydeen nin xilka laga wareejiya ama xilka ka taga oo hulaabta oo sidii reer Togdheer dhagax tuurana, wallaahi noqon maayo, ku sifoobi maayo. Mustaqbalkayga, dantayda, dadnimadayda iyo ummaddaydaan ku jirin. Waxaan aad iyo aad ii nasiib wanaaga ninkii ummadda, waxaa ii nasiib wanaaga ninkii ummadda ugu qiimaha roonaa ee maalinna la wada magacaabay ee ah shakhsiga ku suntan waxqabadka gobolka Togdheer, Cabdo Aayir. Mar buu xilku naga wada dhammaaday, inkastuu isagu iscasilay anna layga qaaday. Isna waxaan leeyahay waa hambalyo. Waxaan kaga tegaya hadalka dadweynihii reer Togdheer aan wada shaqaynaynay, dad baanu dee kala xukumaynay, xaakim baanu ahayn. Caadada Soomaalida waxaa ka mid ah kaa tidhaha waar askari wuu khaldaya xaree inuu cudur qaado, waarifii aakhiraba kiini naga cabanayowna na saamax, kii aan arkaya sawaabkowna dee waa ku hambalyaynaynaa. Aad iyo aad bulshada reer Togdheerna caafimaad baanu ku kala tagnay, waa sed. Waxaan ku gebagabaynayaa, haddaad saxaafadda tihiin, haddaad salaadiinta tihiin, hadduu yahay ninkan ilaawanu dadka isugu dhownay Xaamid oo ah barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, barasaab ku-xigeenka cusub, dee adiga Maxamed Diiriye Xayd oo kale yarana sii badan tihiinoo xeebtu qola ma leh, Burco waa yara xasaasi odayga dee kaab kaab. Saasaan kaga tegayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.